Shil baabuur ay ku dhaawacmeen dad 7 qof ah ayaa ka dhacay deegaanada loo yaqaano Fiveka ee duleedka degmada Garbadadar. Shilkan ayaa waxa uu dhacay kadib markii waddo aada u kooban ay isaga hor yimaadeen laba baabuur oo kala duwan oo mid noociisu yahay gawaadhida loo yaqaano qarangooga ee u baxa dhinaca dalka Jabuuti oo ka yimiday degmada Garbadadar iyo mid kale oo Land Cruiser ah oo isagu ka yimiday dhinaca magaalada Borama. Baabuurkaasi oo ay saarnaayeen wufuud kala duwan oo iyagu markaasi ka qayb gelayay madasha xil wareejinta labada maayar ee magaaladaasi Garbadadar. Dadka ku dhaawacmay oo ay toddobada qofba ahaayeen rag ayaa waxaa loo daadgureeyey dhinaca Garbadadar, waxaana uu dhaawacaasi isugu jira mid culus iyo mid fudud. Maadaama oo aanay degmada ku sugnayn wax shaqaalaha taraafikada ah oo alaaba ka howlgala, ayaa waxa aada u kooban wararka ku tacalluqa sida uu shilkaasi u dhacay ee ka imanaya degmadaasi. Dhinaca kale, sida ay ku soo warramayaan dad deegaanka ah ayaa waxa ay carabka ku dhufanayaan in waqti xaadirkan ay dhaawacyadaasi dadka ay soo gaadheen ay badidoodu caafimaad qabaan, islamarkaana barhkood lagu daweynayo MCH ka Garbadadar. Shilalka noocan oo kale ah ayaa waxa ay yihiin kuwo badi ka dhaca waddooyinka kookooban ee inta badan rafka ah ee gobolka Awdal badidiisa isku xidha. Iyadoo uu xaalku saasi yahay ayaa haddana tirada ciidanka taraafikada ah ee ku sugan gudaha magaalada Boorama ee loogu talagalay inay guud ahaan gobolladani ka howlgalaan iyo weliba qalabka iyo tababarada ay haystaani ay yihiin kuwa aada u kooban. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.